Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa tababar u soo gabagabeeyey ilaa iyo 70 macalin oo ka kala socday gobolada Togdheer iyo Saaxil oo tababar uga soconayay muddo 5 maalmooda hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa macalimiintaasi u soo jeediyey in ay tababarkaasi wixii ay ka bartaan kaga camal falaan goobihii ay wax ka dhigayeen ee ay ka kala yimaadeen, ayna ka muuqato ardayda ay wax u dhigaan.
In aqoontii halkan aad ku barateen aydan halkan kalaga tegin ee aad gaadhsiisaan meelihii aad kala timaadeen, hadday tahay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheerba.
Injineer Axmed Abakor Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay, kana mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda Save the Children, ayaa tilmaamay in tababarkani lagu baranayay qaabka uu macalimiintu u diyaariyaan casharada iyo weliba ku dhaqanka heerka anshaxa macalinka oo dhowaan ay wasaaradda waxbarashadu soo saartay.
Halkan uga mahadnaqaya markaa Midowga Yurub oo deeqda waxbarashada ugu ballaaran Somaliland siiya, mashruucana deeq bixiyaha ugu weyna ee lacagta ugu badan bixiyey. Waxaan rajeynayaa muddadii halkaan wada joognay inaad wax badan ka kororsateen, laakiin taa waxaa ka muhiimsan wixii halkaad ku barateen iyo wixii aad maqasheenba iyo wixii idinku aad isweydaarsateen inaad ku celisaan goobaha aad wax ka dhigataan ama wax ka dhigtaan ee iskuullada.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale, hogaanka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo weliba xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ka dhawaajiyey muhiimadda uu tababarkaasi lahaa iyo sida loogu baahan yahay inay macalimiintani tababarkaasi ku camalfalaan wixii ay ku barteen. Waa tababarkii u horreeyey ee noociisa ee macalimiin ka socota gobolada Saaxil iyo Togdheer ay ku qaataan magaalada Berbera. Dhinaca kalena, saraakiil ka socday Baanka Adduunka ayaa kulan ballaadhan la yeeshay ganacsatada kala duwan ee magaalada Berbera qaarkood. Kulankaasi oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagaga hadlay mashruuc ay Baanka Adduunku ka fulinayaan Somaliland oo lagu magacaabo Somaliland Business Fund ama dhaqaalaha loo hayo ganacsiga Somaliland. Waxaanay Baanka Adduunku tilmaameen inay dhaqaale xaddigiisu kooban yahay iyo qaar uu xaddigiisu badan yahay ay siin doonaan ganacsatada haysata ganacsiga soconaya ee muddo soo jiray, islamarkaana aanay lacagtaasi ahayn amaahe ay deeq tahay. Mas-uuliyiinta Baanka Adduunka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
To give to the business community.
Waxaanu haynaa lacag gaadhaysa ilaa 3,600,000 oo aanu doonaynu siino ganacsatada Somaliland.
And the grants that you can ask for will range from 5 to 150,000.
Deequhuna waxay ka bilaabmayaan oo aad codsan karaysaa in ka bilaabato 5,000 ilaa 150 inay ka yimaadaan kalluumaysiga iyo fooxa iyo xabkaha, sababtoo kuwaasi waxay laga yaabaa inay yeeshaan fursad fiican inay wax helaan.
Ganacsatadii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa iyaguna su-aalo kala duwan weydiiyey mas-uuliyiinta si baanka ka socday, islamarkaana tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan mashruucan. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.